Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska dalka Maraykanka, Master Smith, ayaa sheegay aqoonsiga Somaliland ka heshay Israel inuu yahay mid dhaba, islamarkaana guul u horseedaya kuna dhiirigelinaya caalamku inay ku daydaan, isagoo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale caalamka kaleba ugu baaqay inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay buuxisay shuruudii, islamarkaana uu yahay iftiin ka baxaya Geeska Afrika. Waxaana sidoo kale uu yidhi shacabka Somaliland ee doorashooyinka xor iyo xalaasha qabsaday ee soo qaban jiray, islamarkaana tacabkoodii muu khasaarin 34 sano, maanta guul ayay joogaan. Caalamkuna wuu arkay, waxaanu caalamkao dhan ku hamiyaya inay arkaan dal sidan oo kale ah. Madaqada uu ku yaala Somaliland, keliya afar dal ayaa qabta doorashada ay Somaliland qabatay oo dhan, inta kale Somaliland ayaa kaga horeysa, inkastoo dalal fara badan oo la aqoonsay ay ku jiraan, balse Somaliland ayaa haddana ka horumarsan marka loo eegiyo, marka loo fiiriyo dhinacyo badan. Waana ku mahadsan yahay Israa'iil inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu arko dalkaasi la xaqiray ee laiska indhatiray caalamkuna muddo badan eegayay. Laakiinse hadda Israel waxay indhaha caalamka ku soo jeedisay buqcadda Somaliland inay tahay mid u qalanta in si rasmiya dunidao dhan ay aqoonsato. Waxaanu sidoo kale guddoomiyuhu walaac ka muujiyey booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Muqdisho ku imanayo, isagoo sheegay taasina inay soo dedejin karto in Maraykanku si rasmiya u aqoonsado Somaliland, waxayna faa'iido u tahay mar walba oo cadowgu ku soo durko dhinaca Muqdisho Somaliland, taasoo Somalilandna wadamo fara badan ay soo eegayaan. Taasina waxay soo dedejin doontaa in lagala dagaalamo Shiinuhu in isku ballaadhiyo dhulkaasi Geeska Afrika. Iyadoo taas ka duuleysa, Maraykankuna waxa uu si rasmi u aqoonsan doonaa Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaa la wadaa dadaalo fara badan oo lagu muujinayo inay dalal badan aqoonsadaan. Maraykankana waxaan ugu baaqaynaa, ayaa uu yidhi, in Somaliland uu aqoonsado.